Caawa waxa weeye magaalada Ceerigaabo xabad baa socota. Dhallinyarada reer Maakhir waxa weeye iyagoo u dabaaldegaya xuskooda, iska hor imaad baa ku yimi, waa jiireen ilaa suuq sare ka dabaaldegayaan. Caqabado waaweyn baa inagu imaanaya. Waxa weeye horgallada inoo soo adeegsanaya. Waxa weeye wax intan ka weyn baa inagu imaanaya. Waa inaan sabirkeeda yeelano, waa inaan dulqaadkeeda yeelano, waa inaan geesinimadeena leenahay, waa inaan kartideeda leenahay, waa inaan go'aankeeda leenahay, waa inaan waxa weeye gobonnimadeena leenahay. Aad iyo nin Isaaqa intuu kuu yimaado suuqa hoose Ceergaabo kugu yimaado, xabad kuguma soo ridi karo, horgal buu kuu soo adeegsanaya. Horgalka innagaa ku filan. Ma wiil maanta Isaaqaba Ceergaabo yimi? Ma Ceergaabo suuqa hoose show baraha maanta ka dhacay ee waxa weeye ee loogu talagalay isku dayay ka dhacay, isku day buu ahaa, isku dayay ka dhacay ee loogu talagalay waxa weeye in lagu carqaladeeyo dabaaldega xuska baryaha suuqa hoose, suuq sare Isaaq ku dabaaldegay 18 May, annagana suuq hoosaan ku dabaaldegna. Ha, reer Maakhir haddaan nahay suuq hoosaan ku dabaaldegna. Caawa waxa muuqaal wareegaya social media yaa sameeyey? Waxaas reer Maakhiriintaa sameeyey, Maakhiriintaa sameeyey. Marka cidda la soo adeegsaday isku dayda inay jiiq jiiqda noola timaado waa horgal Warsangeli. Waa wiil door, aniga ima imaan karo, waa yaqaan markaa Warsangela. Aniga wiil Isaaqa ima imaan karo markaan dagaalamayo ama dabaaldegayo. Wiil Isaaqa horgal baa la soo adeegsaday, horgalkiina wixii ku dhacay waan ogeyn. Ha, waa ka baxeen suuqa hoose, dabaaldegii baa socda, bululeerkii baa la ridayaa, dhallinyaradii baa dabaaldegaysa, laandheernimadii baa socota, calankii Maakhir baa babanaya. Waxa weeye adeer, xaafade xaafad waxay u gudubto waa khalad baa la taagan yahay. Xaafade xaafad waxay ugu gudubto waa khalad baa la taagan yahay. Dareenka shacabka, weliba dhallinyarada furinta joogta ee mayalka adag ee qadiyadda adag ee reer Maakhir caawa Ceergaabo xuska Maakhir ku dhigay ee ka dabaaldegay, waa idin hambalyanaya. Wax wanaagsan baa samayseen, midnimaa samayseen, gobonnimaa samayseen, calankiina iyo sharafkiina tagtay. Cidda waxa weeye Ceergaabo caawa ku qabatay 26-ka May inay uga dabaaldegto waayo waa Maakhiriyiinta dhallinyarada ah ee soo kacday wey. Cidda la adeegsanayaana waa kuwii annaga naga horreeyey, waa kuwii annaga naga waaweynaa, waa kuwaan ka sugayna dowladda inay noo dhisaan, waa kuwaan ka sugayna inay asaagaya nala mid dhigaan, waa kuwaan ka sugayna inay waxweeye mashaariic horumareed deegaanka ay ka taliyaan. Waa kuwii 25 sanana ragaadiyey wey. Kuwii 25 sanana ragaadiyey ee waxweye halkaana dhigay wey. Annaga laakiin yaa nahay? Annaga waxaan nahay jamaahiir isku xidhan oo dal iyo dibad joogta oo Maakhiriyiin ah oo laandheera ah oo adduunka kaga gariiriyay baan nahay. Cidna hor istaagi karta iyo cid maanta waxa weeye mabaadi'dayada iyo qadiyadeeda wax ka bedeli karta ma jirto. Midnimadu sharaftaasay leedahay, midnimadu gobonimadaasay leedahay, midnimadu laandheernimadaasay leedahay, midnimadu waxay leedahay gobonimada iyo isku duubnidaasay leedahay. Hore oo socdaan idin leeyahay. Insha Allah sannadaha xigana waxaan rajayn doonaa inaan dhidibada Maakhir u taagi doono caasimadda gobolka Sanaag, magaalada Cerigaabana. Sidaa caawa ka dhacday si ka daran ay uga dhici doonto. Sidaa caawa ka dhacday si iyadoo hanaan dowladu jirto, iyadoo system jiro, iyadoo nidaam jiro, iyadoo military jiro, iyadoo booliis jiro, Ceergaabo inay Gaalkacyo kala noqonayso, Ceergaabo inay Gaalkacyo kala noqonayso. Xaafade xaafad waxay u gudubtaa waa qalad inay ka dhacayso Ceergaabo. That's it. Waa halkaa u socono wey. Waa higsigeenna, waa goolkeenna, waa gobonimadeenna, waa ujeedkeenna, waa hadafkeenna. Qof Ilaahay abuurtay oo taaka aan deganahay calanka Maakhir inuu ka babado ka hor istaagi karaana ma jiro. Sanadba waa inuu ka babado ka hor istaagi karaana ma jiro. Sanadba waa sanad. 2024 waa sanadkii Maakhiriyiinta. Meel ku qorto, qof kastoo horgalo meel ku qoro, qof kasta meel ku qorto. 2024, 2024 waa sanadkii Maakhiriyiinta weeye. Sanadkii Maakhiriyiinta weeye. Horaa loo soconayaa, gobonnima inoo ballana, laandheernima inoo ballana. Xuskeenna maalinta 26-ka ilaa 1-da adduunka oo dhan wax weeye 29-ka Nairobi baa ka dhacaysaa, Belgium waxay ka dhacaysaa 1-da bisha lixaad, Yurub oo dhan, qaaradda Yurub 26-ka habeenka 7aad soo gelayso waxay ka dhacaysaa North America. Waxa weeye degmooyinkii iyo dhulkii oo dhan weynu wada aragnaa, waa ka wada dhacaysaa. War maakhirinimo iyo hore socod baa inoo ballana. Ha, qof kastoo maakhiriya waa soo qabanayaa. Waxa weeye heesahaan daaranaynaa, waa dabaaldegaynaa, hore u soconna. UK waxay imaanayaan Belgium, reer UK Belgium bay imaanayaan. Qaaradda Yurub hal wadan bay ka dhacaysaa, waana wadanka Belgium wey. Shirweynaha halkaa ka dhacaya haddii la yaraa, shirweynana waa ku hoos jiraa.